Waxaa soo baxaya digniino la xiriira roobab wata dabaylo oo kusoo wajahan Soomaaliya, gaar ahaan gobollo ka tirsan Puntland. Saadaasha ayaa la sheegayaa in roobabka wata dabaylaha laga cabsi qabo inay ka da'aan gobolada xeebaha Puntland qaar ka mid ah. Gobolada digniinaha loo diray waxaa ka mid ah gobolada Bari, Mudug iyo Nugaal. Agaasimaha hay-adda maareynta masiibooyinka Puntland ee Hadma ayaa sharaxay goobaha ay kusoo wajahan yihiin roobabka wata dabaylaha. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey Cabdulaahi Xaashi, agaasimaha hay-adda Hadma, degmooyinka la saadaalinayo inay roobabku ay ku dhuftaan.
Duufaan ama aan idhaahno roobab wata dabaylo in la saadaalinayo inay ka da'aan deegaanka waqooyi bari ee dalka Soomaaliya oo aynu inagu ka mid nahay, gaar ahaan gobolada Gaardafooy, Bari, qaybo Sanaa ka mid ah, Mudug, Nugaal, intaasba wuu ka da'ayaa. Waxaa marka la saadaalinayaa inay wataan qabow iyo dabayl, labadaba inay wataan.
Dadka xoolo-dhaqatada ah ee degan dhulka godan iyo kuwa kalluumaysatada ah ayaa fariimo loo diray si ay isaga jiraan khatarta roobabka dabaylaha wata ee la saadaalinayo.
Dadka loo digaya waa laba qaybood. Qaybi waxa weeye dadka reer miyiga ah, xoola dhaqatada ah, inay ka digtoonaadaan meelaha togaga ah, jeexyada, dooxooyinka biyuhu isugu ururaan, intaba marka hore xoolahooda inay kala baxaan. Marka ku xigana digniinta labaadoo loo gudbinaya waxa weeye inay sameeyaan, urursadaan hantidooda oo qabowga ka gaashaantaan. Marar badan kuwo badanoo waayo aragu ah oo xoola uu kala tegay baa miyiga weli ku nool oo ka laayay ama ku cayroobay. Kuwaas marka inay xoolihiina dugsi la doontaan oo ay sameeyaan. Dadka qaybta labaad oo dhibta uga imaanaysa waxa weeye dadka badda manfacsada oo wax ka hela oo kalluumaysatada la yidhaahdo. Dadkaasna waxa weeye inay qalabkooda kalluunka, kalluumaysiga, inay maalmahaas soo socda, berriba laga bilaabo aan idhaahno, inay kala soo baddu iyagaa isu sheegaysa. Baddu iyagu way yaqaanin xilligay fadhido iyo xilligay kacsan tahay iyo xilligay way ag fadhiyaan oo way yaqaanin. Baddu isma qariso. Inay marka ka digtoonaadaan ee hantidooduna ayan kaga dhumin dabayshaas, oo siday sameeyaan marka ay caadiga tahay oo badda uga soo dheelmadaan, inayan badda uga soo dheelmin shabaagaha, ama shabaag ha noqoto ama doon ha noqoto, inay intaba iyo gargoor ka dhaxo inay intaba ka badbaadsadaan waa muhiim. Muhiimadda labaad oo aan sheegayno marka sideeba u dhacaysaa wey dadka inay ogaadaan xilliyadii. Marka koowaad horta waxay roobku wuxuu kusoo bilaabanayaa sida saadaasha ka muuqata, Ilaahay baa garanaya, annagu aan qiyaasayno, waxa weeye degmada Caluula ayuu kusoo bilaabanaya. Degmadii la oran jiray berigii hore Caluula, haatana Gaardafoy loo yaqaano, tibka ayuu ku bilaabanayaa. Marka ay tahay taariikh saacaddu maalinta Khamiista oo berri soo socota, marka ay tahay 12-ka duhurnimo baa la qiyaasayaa inuu kusoo bilowdo. Waxaa markaa daba soconaya in uu ku baaho Jimcada 3da marka la gaaro, inuu kusoo baaho, macnaha habeenkii weeye 3da, innaga markaan 9-ka saac, inuu soo gudbo oo soo galo, tadabaysha wadataa inay soo gasho.
Ugu dambeyntii, haddii ay dhacaan robabkaasi oo ay da'aan islamarkaana ay sababaan khasaaro, ayaa dowladda waxay kasii gaashaamatay arrintaasi, sida agaasimaha hay-adda uu sheegay, si haddii Alla uu keeno robabkaasi dabaylaha wata dadka gurmad loogu fidiyo.
Hay-adahana qoraal baan u diyaarinaa, waa u gudbinaynaa haddii khasaare ka yimaado alert ah in loo digto, loo diyaar garoobo.
Cawil Cali, Goobjoog, Garowe.